Buuqa nafta u baahan baad leedahay.
Nafta U baahan.
Markaad yaro oydana lacagtaas ka biiraysaa.
Lacagtan maxaad u samaysay? Maxaad lacagta u samaysay? 10 baad u diraysaa mise oranaysaa kaa xidhaba?
Adduunka Ilaahay waxaa ugu daran adigoo faqiira oo Oo waqti badan nahay.
Biis ku jira.
Sidee baad adigoo faqiira busy-na u noqotaa? Buur aan busy ma wada noqon karaysa.
Ma jirto. Waxaan iminkana dooranayaa number 5.
Ilaahay gabadhaa ku siiye. Gabadhaadaasi ay kuu keento wiil baraha bulshada caanka ah, ma siin lahayd mise ma siiseen?
Egasteydii waxaan u qaadi lahaa "Waan bogsaday haddoo baddaa kuma jira sabax barasho."
Ku luqe, waan bogsaday haddo.
Jacayl lama belihi dee, maxaan wax u qaadaa jacayl? Markay timaadaan iyadana heesteeda la sugaynaa. Mid baa loo samaynayaaba, Qamar baa u samayn Qamar baan ugu dhiibayaa, isagaa u qaadi doona insha Allah.
Waqti aan Nairobi ku sugnaa aan runtii hooyada u xiisay, Faadimo Cali Shire, oo runtii aanaa muddo badan markaasaana arkin. So markaasay igu dambeysay maraan ooyey. Noloshana way xisaabsan tahay.
Weli inan ma u oyday horta?
7 jeer. Ma wallah, noloshaba 7 jeer baan ooyey. Waa afartaa hooyadayga iyo saddexdaa ciilka.
Saddex ciil iyo afar hooyada.
Ilaa afar hooyadayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maal cusub iyo muuqaal cusub, saaxiibayaal. Halkan aan joogno waa Ardaa Studio.
Media.
Barnaamijkan maanta waxa weeyaan waa kaftan iyo su'aal adag.
Dadkan baana weydiin doonaa su-aalaha, waxayna kala geli doonaan 10-ka number.
Nambaradan aan kala dooran doonaa waxa weeyaan dad badan ayaa halkan su'aalo badan naga soo weydiiyey. Cabdilla Jamaal baan daawanaya oo lahaa dadka isku kalsoon unbaa halkan la keenaa. Cidda uu bilaa kalsoonida ku ogyahay bal waa eegi doonaa.
Shanna qaado, shannana qaadanaya.
Soo daa. Soo daa.
Anaa ugu horeynaya.
Su-aashaan su-aal yaroo degan waaye, degan.
Okay, waxaan qaadanayaa number 7.
Ma waxaad dooran lahayd nolol oo aad faqiir tahay oo laakiin nabad ah, mise waxaad dooran lahayd nolol oo aad taajir tahay oo jaan badan iyo dee dhib badan?
Waan salaamaya saaxiibkay Hanad Baan. Waxaan leeyahay nolosha buuqa way u baahan tahay in qofku uu qaato nolol qabow oo bilaa lacaga waxa ma tarayso nolosha. Waxaan qaadanayaa taajirnimada leh ee rabashka wadata. Lacagtan baan rabashka ku xidhanaya, buuqana waan u baahanahay.
Buuqa nafta u baahan baad leedahay.
Nafta u baahan.
Markaad yaro oydana lacagtaas ka biiraysaa.
Lacagtan maxaad u samaysay? Maxaad lacagta u samaysay? 10 baad u diraysaa mise oranaysaa kaa xidhaba?
Adduunka Ilaahay waxaa ugu daran adigoo faqiira oo Oo waqti badan nahay.
Biis ku jira.
Sidee baad adigoo faqiira busy-na u noqotaa? Buur aan busy ma wada noqon karaysa.
Ma jirto. Number qaado, number 7 wuu ka baxay wada.
Anigu waxaan dooranayaa numberka ah number 6.
Waayahay, nasiib wanaagsan, anaa ku soo baxay nambarkaa taabatay. Qof wax buu ku dareemaa jacaylka. Luuqadda jacaylka adigu maxaad ku dareentaa? Jawaab wanaagsan.
Saaxiibkii Cabdalla waan salaamayaa. Wuxuu yihi maxaad love language-ka
Oo dhaqan gaaleed ku galay.
Horta waxaas waa dhaqan gaaleed. Wax love language la yidhahdaana ma jirto. Waxa weeye qofka bini aadanka Naxariista iyo dee waxa weeyaan iyo hadallada wanaagsane, waxa weeyaan hadallada wanaagsan un baan ku dareemaa love language.
Soo geed.
Qofku markuu hadal wanaagsan igu dhahdo, waxa weeye qof naxariis badan u yahay.
Waxaan doortay number 3.
Goormee ayaa kugu dambeysay in aad ooydo? Welibana ii raaci sababta ay ooyintaasi ku timaado.
Saaxiibkii Cabdullaahi Kashka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay saaxiib. Markii ugu dambeysay aan ooyey waxay ahayd waqti aan Nairobi ku sugnaa aan runtii hooyada u xiisay, Faadimo Cali Shire, oo runtii aanaa muddo badan markaasaana arkin. So markaasay igu dambeysay maraan ooyey. Noloshana way xisaabsan tahay.
Weli inan ma u oyday horta?
Ma wallah, noloshaba 7 jeer baan ooyey. Waa afartaa hooyadayga iyo saddexdaa ciilka.
Saddex ciil iyo afar hooyada.
Ilaa afar hooyadayga. Markaasay igu dambeysay. Waa mahadsan tahay saaxiib.
Numberka aan qabsanaya waa number 2. Saaxiibkii Hanad, bal aynu wada dhegeysano.
Warama. Warama, waxaan ku weydiinayaa egastaadii heestee baad u qaadi lahayd? Jacaylkaaga imikana heestee baad u qaadi lahayd?
Hanad wuxuu uhi egastaadii heestaad u qaadi lahayd maxay tahay? Jacaylkaaga cusubna heestaad u qaadi lahayd. Egastaydii waxaan u qaadi lahaa "Waan bogsaday haddoo baddaa kuma jira sabax barasho."
Ku luqe, waan bogsaday haddo.
Jacayl lama belihi dee, maxaan wax u qaadaa jacayl? Markay timaadaan iyadana heesteeda la sugaynaa. Mid baa loo samaynayaaba, Qamar baa u samayn Qamar baan ugu dhiibayaa, isagaa u qaadi doona insha Allah.
Waxaan dooranayaa number 9, 3, 7, number 9.
Waayahay, su-aashadan waxay ku socotaa saaxiibkii Dhakhtar. Dhakhtar, su-aashana waxa ay ku leedahay, maadaamaanu ku ognahay inay gacanta kuu fadhido, wixii kugu dambeeyey aad xaddo ama aad qaadato ama aad isku ilowdo nala soo wadaag.
Saaxiibkii Cabdalle Jamaal su-aal baan soo weydiiyey adag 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 oo ah kala dooro, labadaa mid dooro. Isaguna wuxuu weydiinayaa su-aasha yar aadka u jilicsan. Cabdalle Jamaal waxaa aray masabidin weligay meel aan wax ku xaday oo la sheegayo waa xaaraan.
Gacantu ma kaaga dhacday adoo isla xataa ha xadinba?
Sidaa ah may xataa maxaa la dhahay, buskud baa wax ugu yeeray, buskud ma xadin. Marka waad ila weyday saaxiib, ee fiidiyoyada dambe soo adkee.
Numberka aan dooranayo waa number A. Number A Jibuutiyaanka waxaa dhahdaa number one.
Wowiya wallah. Ah, ah.
Haddii lagu idhahdo cunto Inta noloshaada ku dhiman baa ku dhamayso, cuntadeed ku dhamaysan lahayd?
Maame. Maame wuxuu yihi cuntada aad dooran lahayd inta noloshaada ka dhiman haddii lagu dhaho cunto cun. Cuntada aan dooran lahaa waxa weeye, horta saaxiibkay Mataan, ninka barnaamijka imika waxa weeye barnaamijka iskale, dhadhan riyaadlaa la yidhahdaa. Isagu dhadhanka riyuhu leeyahay keliya ta geleydu cunaa, geley buu dooran lahaa inta noloshiisa ka dhiman. Anigu waxaan dooran lahaa bariis iyo hilib, labadaasaan odhan lahaa ha laygu soo celceliyo, labadaas baan cuni lahaa. Dee ile waana cunto adag oo waan fulayaa markaad cuno.
Midna aragtay raxamaro la odhanayo, maxaad sidan su-aasha kale la weydiiyey, mise odhanaya candhuuftayda iyo hal aariyoo lagu daray, isaguu sheegaya.
Okay, su-aasha afraad weydiin ninkan.
May, anigu imika waxaan ka jawaabay.
Saddex baad ka jawaabtay.
7, 9, su-aashii afraad. Waxaan iminkana dooranayaa number 5.
Siye gabadhaadaasi ay kuu keento wiil baraha bulshada caanka ah, ma siin lahayd mise ma siiseen?
Waxaa kasoo booday saaxiibkii Xadaari. Xadaarow, runtii maxaa la dhahay, haddaan gabadha la lacala oo ii keento qof caana, horta caanimada qofba sibuu dee ku caan baxay, maad soo kala sheegine. Hadduu qof wanaag ku caan baxay yahay waa ku daraya, waxaan odhanayaa orod raac haddaad rabto. Hadduu dee qof xun yahay oo xumaan ku caan baxay iyo qurun iyo qashaabiir iyo qabyaalad iyo waxaana kuma dareen.
Waxaan dooranayaa su-aasha afraad. Xamde Hiil Hableed, bal ay dhegeysano.
Ereyga adduunka ugu nacabteen lagugu idhaahdo, oo haddii lagugu idhaahdo moodkaaga oo dhan dhugle bacle ku ciyaari kara.
Xamde Hiil Hableed aad iyo aad ma horta halkan uga salaamayaa. Ereygaan adduunka Ilaahay ugu jeclahay mise ereygaan ugu necbay bay tiri. Ereygaan adduunka Ilaahay ugu necbay in laygu idhaahdo waxa weeye waa beenaale. In lay masabido laygu idhahdo qofkaasi beentuu sheegaa waa necbahay.
Waa dembi, waa calaamadaha munaafiqa.
Haa, ereygaasaan necabahay ya xiisoo leh.
Waxaan dooranayaa number.
Adigoo weligaa date ku jira, intaad cunto dalbatay ama dalabkaagii uu dalabkii laguu keenay ee hadda lagu soo dhigay uu ka badnaaday, kadib marka totalkii aragtay aad yaabtay, aad yacnihii se laakiin markii aad yaabtay aad xaaladii kugu adkaatay, sees ku maaraysay?
Horta markaan anigu date gelayo, dalabaadkayga marka horaan isku sii geystaa, in yaroo cayiman baan qaataa.
Dee lacagta kugu yartayna sharaab baad dalbataa.
Sharaabkaasaan loogu hayaa oo halkaa looma dhaafiyo ama faanta yar. Marka iguma dhicin oo marka horeba dalabaadkaan sii gudbistaa. Ka soco, ka soco.
Su-aasha ugu dambeysa ee aan dooranaya waxa weeye waa su-aasha sideedaad.
Weli intaa arrin ku qabsatay been ma ka sheegtay oo ma tidhi waan ku guulaystay, ama qofaad number ka qoraysay ama arrin kale oo aadan sideeda u sheegin ma jirta?
Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa may, anigu weli arrin been kamaan sheegin, laakiin waan qariyaa oo waxaan dhahdaa weli hawlihii halkaas Ayay taagan yihiin, laakiin waxa weye waan dhameeyey ma dhameeyo midna ma idhaahdo.
ay taagan yihiin. Su-aashan dadka kale aan u wadeegay.
Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, like, subscribe, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Ardaa Media.
Halkaas muuqaalkeenu ku xidhan yahay. Maalmaha dambena su-aalaha soo adkaya, su-aalaha dadka weydiiya, dadkana soo bedel mataanow waxaan garanaynaa noola imanaya.
Haye.